Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta wada nagala socotaay meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiinba. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee wargeysyadu waxay qoraan. Barnaamijka aalaab waxaynu ku soo qaadanaa qormooyinkay daabacaan shabakadaha ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo caalamka intiisa kale. Barnaamijkuna wuxuuna kaga imanayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka aalaaba waxaynu la socodsiisa oo soo saare ka anigoo Mabruuko Cali Cumar Dheelaa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddii aan soo qaadano qormadeena ugu horeysa ee barnaamijkeena wargeysadu waxay qoraan ee toddobaadkan aynu ku wadaagi doono caadooyinka ama dhaqanka ay ku dhaqmaan dumarka u dhashay ama u dhaxay boqortooyada dalka Ingiriiska. Xubintaas waxaa ka faaloonaya wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay sida tan.
Bogga gogooska ee wargeeska Geeska Afrika waxa uu qorbadani ku bilaabay dhaqamada soo jireenka ah ee laga rabo dumarka ka dhashay amaba u dhaxay qoyska boqortooyada Ingiriiska. Waxaa ka mid ah in gabadhu ay is asturto. Qaawanida iyo dharka aan asturnayn waxa ay u arkaan inay tahay calaamad dumarka xun lagu garto. Gabadha qoyska boqortooyada ka tirsan, gaar ahaana haddii ay boqoradu meel u baxayso, waa in ay madaxa masar saarto iyo in aanay xidhan dhar laabteedu muuqanayso. Inkasta oo dhaqanka dhinaca labiska uu badankiisu hadda ka guuray qoyska, gaar ahaana dhaqanka ah in aanay dhudhumada laguhu muuqan. Dumarka qoyska boqortooyada waxaa caado u ah in ay maalintii xidhaan koofiyad weyn, halka fiidkiina ay xidhaan giraanta astaanta u ah boqortooyada. Waa dhaqan muddo qarniyo ah soo jiray oo ay soo kala dhexlayeen xubnaha qoyska boqortooyadu. Dumarka boqortooyada Ingiriisku marka ay fadhiyaan meel furan, dad dhexdii amaba qof muhiim ah ay la joogaan, waxaa waajib ku ah in labada cagood ay isa saarto iyo in aanay garhkooda kor u qaadin, hoosna aanay u fooranin, ee ay meel dhexe ku hayso wejigeeda si uu wejigoodu u muuqdo, meel dhexena ay ku hayso si aanu madaxu kor ugu qaadmin amaba aanu hoos ugu foorarsanin.
Dhar aan qaali ahayn aadna u liidan ayaa laga rabaa in ay ku labisato gabadha ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska. Qoyska boqortooyada ayaa waxaa ka mamnuuca inay mar keliya safar wada galaan. Caadadani waxa ay ku aroortaa dhaqan fog oo diidayey in qoyska, gaar ahaan boqoradda iyo inta dhaxalka sugaysa, ay masaafo fog hal mar u wada safraan. Sababtu waxay ahayd mid maangala, waayo khatarta ayaa xilliyadaas aad u badnayd oo lagama aamin qabin in shil ama colaad kadis ayay ku dhacdo oo dhammaantood naftooda ay galaafato. Inkastoo aan iminkaba aamin laga haynin in shil kadis ay qoyska ku dhici karo ama dhib kale mar wada dili karto, haddana muddooyinkan dambe dhaqankaasi waa uu isbedelay oo hadda waa ay dhacdaa in marar badan la arko xubno badan oo qoyska ah oo mar keliya wada safraya. Dhiigga boqortooyadu waa uu ka sarreeya dhiigga kale. Taas macnaheedu waa in qof kasta oo aan qoyska isir ahaan ka mid ahayn oo ku soo biiraa uu ku qasban yahay in uu u foorarsado ixtiraam ahaan marka uu la hadlayo amiiradda, oo dabcan iyagu isir ahaan qoyska ah. Ixtiraamkaasi iyo foorarsigaasiba waa ku waajib xitaa haddii amiirku uu aad uga da'yar yahay. Sababta keliya ee arrintaasi loo cuskadayna waa in qofkani uu isagu ka yimid dadka caadiga ah, dhiiggiisuna aanu wadan hidasidayaasha qoyska.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qormadaas aadka u xiisaha badnayd inaad ka wada hesheen, isla haatana wax badan aad ka wada ogaateen. Qormadeena xigta iyo barnaamijkeena wargeysadu waxay qoraan ee toddobaadkan haddii aan soo qaadano suurtagalnimada ah in si qarsoodi ay u wado saameynta hubka nukliyeerka dowladda Kuuriyada Waqooyi oo ay dhowaan heshiis ku kala saxeexdeen madaxweynaha Maraykanka oo ay ku heshiiyeen in hubka gacanka Kuuriyada laga tirtiro. Xubintaas waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay sida tan.
Waxaa jira warar sheegaya in Waqooyiga Kuuriya ay weli sii wado barnaamijkeeda quwadda nukliyeerka, inkasta oo heshiisyo lagu baabinayo la gaadhay. Wararkan oo laga helay sirdoonka dalkaasi Maraykanka ayaa sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay weli casriyeynayso goobaheeda nukliyeerka. Goobta nukliyeerka keliya ee Waqooyiga Kuuriya ee ku taala Yongbyon ayaa la casriyeynaya. Waddanka ayaa doonaya inuu casriyeeyo laba goobood ama ka badan oo qarsoodi ah, kuwaasi oo lagu kordhinayo hubka nukliyeerka.
Pyongyang ayaa sii wada inay soo saarto gawaadhi casri ah oo qayb ka ah casriyeynta nukliyeerka. Waxay sii ballaadhisay soo saaristeeda gantaalaha riddada dheer. Vipin Nagar oo ah brofesor dhanka siyaasadda ayaa sheegay in eedeymahaasi la sheegay aanay waxba u dhimaynin heshiisyadii shirkii Singapore ee u dhexeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
Wargeyska Dawan oo maqaalkaasi sii wada ayaa waxa uu qormadani ku leeyahay warmurtiyeedii kii ka soo baxay shirkii Singapore ayaa lagu sheegay in xukuumadda Pyongyang ay ogolaatay inay gacanka Kuuriya ka baabi'iso nukliyerka, taasi oo loo arkay in ay muddo qaadan doonto. Faahfaahinta muddada ay qaadanayso in la burburiyo hubka nukliyerka ah ayaa weli waxaa ka wada shaqaynaya labada dal. Qorshahan ayaan noqon doonin mid hal dhinac huseeya, sida oo kalena aan noqon doonin mid si dhaqso ah ku soo dhammaada, sidaasi waxaa yidhi Master Naran. Sidaasi daraaddeed madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waa ay u furan tahay, buu yidhi, inuu sii wado casriyeynta hubka nukliyerka, balse wararka ka soo baxaya ayaa shaki gelinaya ka dhab ahaanshiyaha Pyongyang heshiiskii ka soo baxay shirkii Singapore.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Filibiin oo dalkiisa ku tilmaamay caasimadda diinta ee qaaradda Aasiya. Xubintaas waxaa ka faalloonaya oo qaadaadhigaya wargeyska Himilo, wuxuuna ku daabacay bogga kunaas.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo magaciisa la yidhaahdo Antonio Terles ayaa markii dilalka noocaasi ah ay ka dhaceen dalkaasi waxa uu ku sifeeyey dalkiisa inuu yahay caasimadda dilka ee qaaradda Aasiya. Xildhibaan Antonio ayaa sidoo kale sheegay in falalka cunfiga iyo dilku yahay mid la kowsaday madaxweynaha dalkaasi Rodrigo Duterte. Falalka noocan oo kale ah ayaa waxay bilaabeen markii madaxweynaha dalkaasi dagaal la galay ganacsatada maandooriyaha u soo waarida dalkaasi, iyadoo ciidamada ammaanku dileen ganacsato badan, balse ciidamada biliiska dalkaasi ayaa ilaa iyo haatan gacanta aan ku soo dhigin ciddii fulisay dilalka lagula kacay labadaasi maayir, taasi oo ah arrin dhalin karta banaanbaxyo lagaga soo horjeedo siyaasadda uu dalkaasi ku hogaaminayo madaxweynaha dalka Filibiin.
Wargeyska oo qormadiisa sii wada ayaa waxa uu leeyahay argagax aad u daran ayaa waxa uu soo wajahay madaxda dalka Filibiin kadib markii muddo 24 saacadood ah gudahood lagu khaarijiyey laba maayar, kuwaasi oo toogasho si toos ah loola beegsaday 2 maalmood gudahood. Ciidamada ammaanka ee dalkaasi ayaa waxa ay shaaciyeen in dil badheedh ah lala beegsaday maayarkii magaalada Nueva Ecija ee dalkaasi. Maayarkaasi ayaa waxaa magaciisa la odhan jiray Fernandi But, waxaanay da'diisu ahayd 57 jir. Dilka lala beegsaday Fernandi ayaa waxaa ciidamada ammaanku ay sheegeen in uu fuliyey nin qura oo watay mooto oo keligii saarnaa, islamarkaasina uu toogtay maayarkaasi xilli uu ka soo baxayay mid ka mid a goobaha xukuumiga ah ee ku yaala waqooyiga dalkaasi. Dilka lagula kacay maayarkani waxa uu dhacay muddo maalin ah kadib dilkii lala beegsaday maayarkii Tanwana ee magaciisa la odhan jiray Antonio Helali.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qormadaas cajiibka badnayd inaad ka wada hesheen, isla haddana wax badanaad ka ogaateen. Qormadaasi waxay guniyo gunaanad u ahayd barnaamijkeenii Wargeysadu waxay qoraan ee toddobaadkan. Waa kamaradii, habayntii, iskudabaridkii iyo edhitinkii Jimcaale Aw Cali Ibraahim. Barnaamijka sidoo kale waxaa igala qayb qaatay Sakariye Axmed Maxamed iyo Khadar Nuux Yoonis. Aniguna waxaan ahay Mabruuko Cali Cumar Dheere. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono haddii Allah awoodda loo ogola, waxayna kaga tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.